Jiri jiray mid biyo ku rushayn jiray.
Ha, rusheeye.
Biyey rusheeye wakaa. Markaas de waa kuwan hablihii dee jirdil baa ku dhacay, waxaa loodhanaya jinkii baa la dilayaa. Rasuulka alayhi salaam meel ku sheegay uri dumarka garaaca, jinku dil buu ku baxaayo ma jirto. Maalintan lagu yara saddex afar dumar oo xijaab xidhan oo dhulka saa lagu tuuray, lasii jiiday, la dilayo, lagu odhanaya jinkii baa ku kacay, waa la dilayaa.
Oo dumar baa la jir dilaa iyo waa la rusheeyaa iyo waxbaa la cabsiiyaa iyo
Cilaajadu ama xarumahanu dee dadka guryaha uma tagaan, uma soo qaadaan, laakiin dadkaa keeno oo qof askari wado, baabuur lagu wado, siduu yahay aad garanayso, 10 silsilood ku xidhan yihiin, oo waxa weeye kii dhalay soo xidhxidhay oo hooyadii soo xidhxidhay.
Cilaajyada iyo xarumaha la midka ah ee markaasi lagu daweeyo dadka u baahan daaweynka dhinaca maanka, kaalintoodu waxay tahay duruufaha ku gadaaman iyo sida ay u shaqeeyaan.
Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu qiray oo uu ogaa wax xanuunka mental health disease wax jira inuu ahaa. Oo rasuulku mar walba wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inni acuudu bika min alkasli walcajz walhami walgham." Yani waxa weeyaan anxiety waa depressionkii ayuu rasuulku subax walba soo kacay ka ducaysan jiray.
$3 to $4 baa lagu hayaa maalintii. $3 haddii lagu dhahdo adiga dawadaada, haddii aad xanuusto maalan, dawadaada, cuntadaada, jiifkaaga, biyahaagii, $3 per day, waad qiyaas karaysa qof inoo qof biniaadan adoo kalaa.
Waad maqlaysaa Doctor Yacquub wuxuu kugu 40 milyan oo kiilo miyaheed ayaa soo gala sanadkii jaadka de, yani wax waad garan kartaa.
Ogow, ninka xanuunsadaa wiig keliya haddaad xanuunsatid, wiigga haddii la lacageeyo waa kumaanku dollar weeyaan. Haddii sanad uu ku jira cilaajka, imisay noqonaysaa khasaaraha uu qofkaas soo gaadhaya, productionka uu samayn lahaa?
Dee magaalada iyo koonayaasha magaalada u baxay bahal waraabaa cunay.
Kabacdi waxaan arkay ayaamo dambe haddana show cilaash baa la geliyey ardaygii. Waxaan arkay dee facekii inta yaro keliyuun aad garan karayso runtii, oo miisaan ahaan qofkiiba aad garanaynba, oo ha miisaankiisa kordhay ilaa xaddi aan xad lahayn. Haddana 2 wiig kabacdi waxaan arkay arday ilmihii oo haddana qoryaba.
Xog hayn ururinteeda waxaan ku helnay 16 xarumood inay ka furan yihiin Hargeysa.
In cashuurta ay dowladdu ka qaaddo jaadka inaynu inagu bixinno, halkuu doonaha ka soo galay dowladii ay faraha ka qaado. Waa jaadkaasun dhibta ugu weyni. Imikuu caafimaadaya, halkiibuu ka bilaabaya markii lasoo uu ka soo.
Weliba wax weeye, xanuunada maanku waxay ku dhacaan inta u dhaxaysa ee 15 jir ilaa 25 jir intaa u dhaxaysa.
Qofka markaas la geeyo xarunta caafimaadka ama xarunta cilaajka, kiniinada siisan waxa ugu muhiimsan kiniinka hurdada. Si kale oo dawo kaloo la siin karayo xal u noqon karta miyaanay jirin, si hadhow toole qofkiiyo xaafadooda markuu jooga laga yaaba inuu seexan jirayba aanu seexanayn ilaa dawadii la siiyo?
Marka wax muhiima dadkeena xanuunsanaya inaan wax u qabanno waa muhiim weeyaan.